Cabsaaqa, horta waan kusoo dhaweynaa adiga saxaafadaada Kobciye. Mar koobaad waxaa mahad iskale Ilaahi subxaana watacaala. Marka xigtana dee waynu aragnaa maanta imtixaankii baa noo soo dhammaaday fasalka sideedaad. Si amni ah, nabadgelyo ah oo qurux badan buu nagu soo dhammaaday. Waxaanu filanaa kuwa ka dambeeyana sidaas si ka qurux badan inay nagu soo dhammaadaan. Ka boolis ahaan meesha horta ardaydu aad iyo aad bay nolo shaqaysay. Maamulayaasha degmada iyo maamulka oo jooga, gudoomiye ku-xigeenkii iyo xogayihiiba aad iyo aad bay noola shaqeeyeen, si qurux badan bay noola shaqeeyeen. Dhallinyaradu laftigoodu aad iyo 100% noola shaqeeyeen. Marka amni hadduus jirin wax hagaagaya ma jiraan. Marka amnigii aad iyo aad baanu u sugnay, si qurux badanna way noogu soo dhaweynaan.
Tahay waxaad kaliya ku-xigeenka booliska degmada Kalabaydh. Intii laydin soo magacaabay maxaa idiin qabsoomay?
Waxaa noo qabsoomay horta waxyaalaha aad iyo aad u badan. Waxaa ka mid ah degmooyinka degmada waxaa in badan fara baan ku hayay maandooriyayaasha. Waxaa lamid ah meelaha laysku haysto kala dhulalka iyo barkadaha iyo gacmada. Aad iyo aad baan uga qabanay intii markii hore maamulu jirin. Hadda intii maamulka lasoo magacaabay shaqadeedu aad iyo aad bay mar boosisira kacays. Dee waxaa liyi gacmo wajib wax ku gooyaan baa liyi. Meesha haddii keligee ku nahay dee waxaanu qaban karna ma jirto, laakiin intii maamulka lasoo magacaabay marba shaqadii ah hore goysi kacays. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin maamulka degmaduna iyo bulshaweynta ku dhaqan degmada Kalabaydh.